Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Wafdigii musharaxa golaha wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Fartoon iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Tukaraq ee bariga gobolka Sool. Taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxaa soo dhoweyn ay u sameeyeen saraakiil hore uga tirsanaa ciidanka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, dhalasha ahaan iyagu ka soo jeeda Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay dalkoodii hooyo ay dib ugu soo laabteen, iyagoo cafisna weydiistay guud ahaanba shacabka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wakaaladda wararka Somaliland ee Solla waxa uu faahfaahin uu ka siiyey ujeeddada socdaalka uu Somaliland ku yimi wafdigu hogaaminayo wasiirka cadaaladda dalka Sambiya. Tartanka ciyaaraha naadiyada ka dhisan caasimadda ee Hargeysa ayaa si habsamiya waxay uga socdaan garoonka Hargeysa Stadium, iyada oo galabta ay garoonkaasi ka dhaceen ciyaaro kala duwan. Milatariga dalka Mosambik ayaa waxay sheegeen in ay tiro badan oo dagaalyahanaa oo iyagu muhiim u ahaa ururka ISIL lagu dilay dagaalkii ka dhacay magaalada waqooyiga ku taala ee Palma. Dalka Urdun, Amiir Xamse oo horay xabsi guri loo geliyay ayaa wacad waxa uu ku maray inuu diidayo amarka aamusiinta ee xukuumadda dalkaasi ay ku soo rogtay. Taasi waxay warkii oo kooban. Haatan dhegaystayaal, isagii oo fidsan. Wafdigii musharaxa golaha wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Fartoon iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Tukaraq ee bariga gobolka Sool. Sida uu ku soo warramayay wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solla ee magaalada Laascaanood, Liibaan Qaran, soo dhoweynta mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey qaar ka mida maamulka iyo odayaasha deegaanka Tukaraq, kuwaasi oo sheegeen in ay diyaar u yihiin taageeridda musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee iyagu ka sharaxan guud ahaanba gobolka Sool. Waana intaasi ay ku direen in deegaanka Tukaraq ay jiraan mashaariic dhanka horumarka oo ay xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeysay ay ka hirgelisay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin horumarinta waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba dhinacyo kale oo ay ka mid ah kaabayaasha arrimaha bulshada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo halkaasi hadal ka soo jeediyey waxa uu ka warramay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay sidii ay kor ugu sii qaadi lahayd wax ka qabashada baahiyaha bulshada ee ka jira deegaanka Tukaraq. Waana wasiir Saleebaan Koore intaasuu ku daray in Tukaraq isbeddel dhanka horumarkaahi uu ka muuqdo kana hirgalay. Ugu dambayna, musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Fartoon ayaa dadka ku nool deegaanka Tukaraq uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana musharax Faratoon uu xusay inuu diyaar u yahay wax ka qabashada baahiyaha kala duwan ee deegaankaasi. Wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha iyo maaliyadda oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa waxay soo kormeereen xarunta cilmi baadhista beeraha ee ku taala deegaanka Aburiin. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Saacad Cali Shire, agaasimaha fulinta ee macadka cilmi baadhista beeraha Doctor Aadan Cilmi Yuusuf oo dhowaanta madaxweynaha jamhuuriyaddu u magacaabay xilkaasi markii uu asaasay macadkaasi qaran ee muhiimka ah, saraakiil ka mid ah wasaaradda horumarinta beeraha iyo xubno kale ayaa kormeerkaasi ku wehelinayey. Wafdiga wasiirka wasaaradda beeruhu hogaaminaya ayaa waxa ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta cilmi baadhista beeraha ee Aburiin oo ay ka shaqayn doonto markaasi guddiga uu madaxweynaha jamhuuriyaddu u magacaabay maxadkaasi cilmi baadhista beeraha ee uu guddoomiye u yahay wasiir Axmed Muumin Seed. Ayaa waxaa mid mid ay u soo eegeen dhismayaasha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta cilmi baadhista beeraha ee Aburiin, boqolaal kiish oo iyagana ay ku jiraan siidharhka dalagyada kala duwan ee wasaaradda beeruhu ay u kaydisay qaranka si markaasi loo ilaaliyo siidhka asalka u ah dalagyada dalka caanku uu ku yahay sida galleyda, noocyada hadhuudhka iyo weliba siidhar kale. Xubno ka mid ah khubarada wasaaradda beeraha ayaa waxaa iyaguna sidoo kale ay mid mid u sharxeen noocyada dalagyada siidharkaasi halkaasi lagu keydiyey, wakhtigii la beeray iyo weliba hababka kala gedisan ee loo keydiyey, iyadoo markaasi laga taxadirayo inay xumaadaan amaba xasharaad uu ka dhasho. Taliska guud ee ciidanka qaranka ee dalka ayaa waxaa soo dhoweynaya u sameeyeen saraakiil hore iyagu uga tirsanaa ciidanka dalka aynu jaarkanahay ee Soomaaliya, dhalasho ahaan iyagu ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo sheegay inay dalkooda hooyo ay dib ugu soo laabteen, iyagoo markaasi cafis weydiistay guud ahaanba shacabka Somaliland. Xubnahaasi ciidanka isugu jiray saddex sarkaal iyo weliba hal dable, kuwaasi oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxay sheegeen inay hadda wixii ka dambeeya ay dalkooda Somaliland hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin. Geesta kalena, abaandullaha ciidanka qaranka, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Afguduud, waxa uu sheegeen inuu soo dhoweynayo saraakiishaasi. Hadalladii saraakiishaasi dalkooda dib ugu soo laabtay iyo weliba abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka, sarreeye guuto Cabdirasaaq Afguduud, oo u mahad celiyey ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan maanta ummadda Somaliland aan ka codsanayaa dhammaan madax iyo mijaba inay cafis ma khaldame waa Ilaahay. Annagu waxaanu nahay dhallinyar la khalday, waddanka dibaddiisa wax ku soo bartay. Maanta se laakiin waxaan ku soo laabannay Jamhuuriyadda Somaliland, calankayagii oonu u dhalannay, annagoo ogaanay xaqiiqada jirta. Waxaan kale intaasii raacinayaa dadka shacabka ah ee la qaldayo inay ku wax qaataan. Annagoo maanta ciidana oo ciidan xukumaynay oo ciidanka ugu sarreeyay kamaandowsta Danab ka nimid ayaa maanta waxaanu ku soo noqonnay dhulkayagii, inay ka waantoomaan oy ku wax qaataan. Anna waxaanu cafis weydiisanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan ummadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo taliyayaasha ciidanka qalabka sida.
Magacaygu waxa weeye waa Xidigle Maxamuud Axmed Cali. Waxaan ahay taliyihii warbaahinta wacyigelinta iyo arrimaha bulshada ururka afraad ee ciidanka komandowska Danab, ahna afhayeenka guutada 16aad ee Danab. Waxaan maanta ku suganahay magaalada Hargeysa. Run ahaantii waxaa hortayda soo fadhiya saraakiil ka duwan saraakiisha aan arki jiray. Waxaa hortayda soo fadhiya, nasiib wanaag, calankii aan ka soo jeeday iyo waddankii aan u dhashay. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood. Sidaa la ashligeed, markii aan eegay, markii aan ka fekeray, markii aan qiyaasay, waxaan xaqiiqsaday oo ku qancay inaan dalkaygii hooyo ku soo noqdo. Dhammaan reer Somaliland, madax iyo mansho, waxaan ka codsanayaa inayna cafiyaan oo dembi baanu ka gallay, dembigaanu ka gallay ay naga cafiyaan. Ma khaldame waa Ilaahay oo bini aadan baanu nahay.
Magacaygu waa Xidigle Yuusuf Maxamed Jaamac. Waxaan ka soo shaqeeyey meelo badan oo kala duwan oo ciidamada Soomaaliya. Run ahaantii waxaan ahaa arday jaamacad dhiganayay, la khalday, ma khaldamana waa Ilaahay. Waxaan codsi u dirsanayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed ee dalka Somaliland ku nool. Waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, in ay qaladkii weynaa aan galay ee ahaa mabda Soomaali weyn calankoodana aan garabka ku xidhay inay taa iga cafiyaan. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dhallinyarada iyo hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay reer Somaliland, in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, annagana aan ka ahayn dad ka khaldamay, haddana dalkoodii ku soo laabtay oo cafis weydiistay. Somaliland ha noolaataan leeyahay.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Xaashi, darajadeedu waa dable. Waxaan ka tirsanaa hurinta saddexaad, guutada Gorgor, kooxdeeda labaad, unugeeda koowaad. Waxaan ummadda Somaliland ka codsanaya dhammaan in la cafiyo. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaya dhammaantood inay cafiyaan, oo waxaan ku yidhi takhasuska iyo cilmiga iyo aqoontaan soo bartayna in aan ugu shaqeeyo dalkayga hooyo. Dhalinyarada Somaliland isku tababarka hayn, isku koorsooyinka hayn, waxaan u sheegaya iyagana in ay Soomaali weyn iyo midnimada la sheegaya aan waxba ka jirin.
Waxaan soo dhoweynayaa saraakiisha iyo askarta ka soo goosatay ee mabaadi'dii Soomaali weyn ee lagu qalday ka soo noqotay ee Somaliland isu soo dhiibtay. Waan aqbalnay, broseeskiina horena wuu dhammaaday, broseeskii sharciya dambena wuu socdaa, waana soo dhoweynaynaa.
Warkaasna waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Tartanka ciyaaraha naadiyadda ka dhisan caasimadda Hargeysa ayaa si habsamiya waxay uga socdaan garoonka Hargeysa Stadium, iyadoo galabtana ay garoonkaasi ay ka dhaceen ciyaaro xiiso badan.
Ciyaartii hore ayaa waxay dhex martay kooxaha wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda gaadiidka oo ka wada tirsan naadiyadda heerka labaad ee caasimadda Hargeysa. Ciyaartaasi oo ahayd mid xiisa badan kuna dhisnayd weerar iyo weerar celis ayaa waxa ay ku dhammaatay 2 gool iyo 2 gool, iyadoo aanay labadaasi kooxood midna garoonka aanay guul kala carraabin. Geesta kale, ciyaartii labaad ayaa iyana waxay dhex martay amaba isku haleelay kooxaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo kooxda wasaaradda maaliyadda oo iyagu ka wada tirsan naadiyadda heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, iyadoo ciyaartaasi labaadna kooxahaasi dhex martay ee ahayd ciyaar adag ayaa waxay ku soo dhammaatay barbardhac 2 gool iyo 2 gool. Tartankaasi oo ay gacanta ay ku hayaan xidhiidhka ciyaaraha Somaliland ayaa waxaa kooxaha iyo weliba ciyaartooyguba ay fuliyeen tilmaamihii ay soo saareen guddiga heerka qaran ee xakamaynta xanuunka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa wakaaladda wararka Somaliland ee Sollo faahfaahin uu ka siiyey ujeeddada socdaalka uu Somaliland uu ku yimi wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Zambiya, Mister Gavin Lubinda, oo Hargeysa soo gaadhay. Sidaasina waxaa wakaaladda wararka Somaliland ee Solla u xaqiijiya kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba iskaashiga caalamiga ah, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si diran waxay ugu soo dhoweeyeen madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport. Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf ayaa waxa uu tilmaamay in wafdigaasi wasiirka Zambiya ay kulama ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta xukuumadda, iyadoo maalinta Salaasada ee berrina uu la kulmi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu tilmaamay in wadajir ay uga wada hadli doonaan iskaashiga iyo weliba masaalixda labada dal. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Zambiya ayaa waxa uu horay u ahaan jiray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda waddankaasi oo ku yaala koonfurta qaaradda Afrika, kaasi oo xoggaal u ah xaaladda iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dadaal weyn waxa ay gelisay inay qadiyadda jamhuuriyadda ay ka dhaadhiciso dalalka Midowda Afrika, oo xilligan ay korodhay dalalka danaynaya in ay wax la qabsadaan Somaliland. Maareeyaha cusub ee dhowaanta madaxweynaha jamhuuriyadda u magacaabay hay-adaha madaarada dalka ayaa waxaa xilkii uu kala wareegay maareeyihii hore ee hay-addaasi. Maareeyihii hore ee hay-addaasi madaarada, Cabdi Maxamed Rodol, waxa uu sheegeen in muddadii uu xilka hayay mas-uuliyadda hay-adda madaarada ay u qabsoomeen arrimo kala duwan, waxaana uu maareeyaha cusub u rajeeyay inuu halkaasi uu ka sii wado dadaalka horumarineed ee hay-addaasi ay waday. Maareeyaha cusub ee hay-adda madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa waxa uu sheegeen in uu xilkaasi loo igmaday uu ku wajahi doono dadaal iyo weliba daacadnimo shaqo, shaqada hay-addaasi madaaraduna ay ka sii qaadi doonaan halkii uu kaga tegay maareeyihii hore. Ugu dambeynna, qaar ka mida mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadaasi xil wareejinta ayaa waxa ay sii sogotiyeen mas-uulkii hore, halka ay soo dhoweeyeen mas-uulka cusub ee loo magacaabay. Milatariga dalka Mozambique ayaa waxay sheegeen in tiro badan oo dagaalyahanada muhiimka iyagu u ahaa ururka ISIL lagu dilay dagaalkii ka dhacay magaalada waqooyiga ku taalla ee Palma, halkaasi oo dagaalyahanadu ay qabsadeen bishii hore. Taliye Jongo Vidigal, oo isagu ah hogaamiyaha howlgallada milatariga ee dib markaasi loogu soo celinaya gacan ku haynta magaalada shidaalka qaniga iyadu ku ah ee Palma, ayaa waxa uu sheegay una sheegay telefishinka dowladda in goobtaasi ay ammaan tahay, inkastoo oo uu ka gaabsaday inuu caddeeyo in ciidanku ay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi. Kumanaan ka tirsan ciidamada Mozambique ayaa horey waxaa loo geeyey magaaladaasi ka hor weerarkaasi, inkastoo awoodda ciidan ee ay kula dagaalami karaan dagaalyahanadaasi muddo dheer su'aal la gelinaya, iyada oo khubaraduna ay tilmaameen tababar xumo haysata ciidanka iyo weliba qalab la'aan.
Dalka Urdun, Amiir Xamse oo horay isagu xabsi guri loo geliyey ayaa waxa uu wacdu ku maray inuu diidayo amarka aamusiinta ah ee xukuumadda waddankaasi ay ku soo rogtay. Amiir Xamse oo 41 jir ah waxa uu sheegeen in lagu amray inuu sii joogo qasrigiisa oo ku yaalla magaalada Ammaan ee caasimadda dalka Urdun, balse uu diidi doono xadka loo dhigay markaasi xorriyaddiisa dhinaca dhaqdhaqaaqa. Amiirkan oo ay kala go'een boqortooyada Urdun oo walaalkii hadda uu ka taliyo ayaa waxa uu sheegay inuu diidi doono amarada ka soo baxaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Urdun ayaa Axaddii waxa uu sheegeen in Amiir Xamse uu xidhiidh hoose uu la sameeyey xisbiyada ajaanibka, xidhiidhkaasi oo uu ku tilmaamay shirqool xun oo markaasi lagu khalkhalgelinayo xasiloonida waddankaasi. In ka badan 90 qof ayaa waxay ku dhinteen iyadoo tobannaan kalena ilaa iyo hadda la la'yahay kadib markii daadad xooggan iyo weliba dhulgo uu sababay duufaanta Surijo ay ku dhufatay dalka Indonesiya iyo East Timor oo la deriska. Wakaaladda masiibooyinka ee dalka Indonesiya ayaa waxay sheegtay in ilaa iyo 66 qof ay ku dhinteen, halka East Timorna oo la derisa la sheegeen in ay ku dhinteen 21 qof. Degmada ka fog ee Esta Floresna ee dalka Indonesiya dhoobo ay dulmartay guryaha, buundooyinka iyo weliba waddooyinka, halka mawjado xooggan oo markaasi goobtaasi ay kala kulmeen kana istaageen kooxaha baadigoobka ku jira in ay gaadhaan meelaha ugu daran ee duufaantu ay waxyeelaysay. Dhoobada iyo weliba cimilada oo sii xumaanaysay markii dambe ayaa waxaa dhib ay ka dhigtay in shaqaalaha samata bixintu ay gaadhaan goobtaasi. Magaalada Lembata oo ah jasiirad ku taalla bariga magaalada Flores, qaybo ka mid ah iyo weliba tuulooyin ku yaalla halkaasi waxaa qaaday badda kuna daray markaasi badda, iyadoo ay qaadeen dhoobo aad u xoog badan oo rogmanaysa. Warkii waad ka dhegaysanaysay Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheyrtana dhegaysanaysay wanaga intaas.